Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo dib kaga qarxay deegaan hoostaga gobolka Sool. Golaha wasiirada oo ansixiyey sharci quseeya hay-adda nabad sugidda iyo Mahad Maxamed Salaad oo durbo war ka soo saaray arrinkaasi. UK oo si kulul kaga hadashay dagaalkii Garawe. Axmed Madoobe oo shaaciyay tirada dadka ku dhintay fatahaadaha Jubbaland. Dowladda federaalka oo doonyo u dirtay gobolka Gedo. Iyo maxay tahay sababta Israa'iil ay u hubaynayso kumanaan dadkeeda ah? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Sidaanu ku helayno xogaha ka imaanaya qeyba kamid ah gobolka Sool, dagaal u dhexeeya ciidan ka tirsan kuwa Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa dib uga qarxay nawaaxiga Buuqdharkeen oo ka tirsan deegaanka Yeele ee gobolka Sool, waxaana la tilmaamayaa inuu jiro khasaarooyin iskugu jira dhimashiya dhaawac oo dagaalkaas mar kale ka dhashay. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo weheliyaan maleeshiyaad laga soo aruuriyey Caynaba iyo Habaari Heshe ayaa la sheegay inay weerareen halka loo yaqaano Buuqdharkeen. Ciidanka SSC Khaatumo oo sugayay amniga deegaankaas gacantana ku hayay ayaa la tilmaamay inay jawaab ka bixiyeen weerarka ciidanka Somaliland, waa sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan SSC Khaatumo. Dagaal muddo kooban socda ayaa halkaa ku dhexmaray dhinacyada, waxaana la warinayaa in khasaaro iskugu jira dhimashii dhaawac uu soo kala gaaray labada dhinac ay dagaalantay. Dagaalka oo aada u xooganaa ayaa ilaa iyo haatan waxaan la helin tirada rasmiga ee khasaaraha, balse waxaa la tilmaamayaa in weli xiisadu taagan tahay, dhinacyaduna dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan agagaaraha deegaanka Yeele. Si kastaba ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo la xiriira dagaalkan, balse dagaalka mid ka horeeya oo shalay ka dhacay isla aagaas ayaa ka dhashay khasaarooyin iskugu jira dhimashiya dhaawac, waxaana la xaqiijiyay in dagaalkii shalay ay ku dhinteen in ka badan 13 ruux oo dhinacyada dagaalama ah, tira intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dagaalka waxaa ka hadashay SSC Khaatumo oo guula ka sheegatay, iyadoona tilmaamtay in ciidanka Somaliland oo ku hoolanayeen iska horkeenida shacabka ay ka hortageen, islamarkaasna dagaal uu dhexmaray. Waxayna tilmaameen inay gacanta ku dhigeen gaadiid ciidan oo ay lahayd Somaliland, kuwaas oo baraha bulshada lagu soo bandhigay, iyo taliyo sare oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland, gaar ahaan taliyihii saadka ciidamada Somaliland oo gacanta lagu dhigay. SSC ayaana sidoo kale waxa ay cabasho u dirtay beesha caalamka, iyadoona ugu baaqday inay cil gaara u lahaadaan xiisadan soo cusboonaatay oo ay tilmaamtay in Somaliland ay hurinayso. Geesta kalena golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyeen sharci quseeya hay-adda nabad sugidda, halka taliyaha Nisana uu durbaba war ka soo saaray arrinkaas. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkoodii toddobaadlaha ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa gudoomiyey sida caadad ahayd ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Inta badan golaha wasiirada ayaa shirkan soo xaadira, iyadoo lagu ansixiyey laba xeer oo muhiim u ah amniga dalka oo ay dadaal xoogani ku bixinayso dowladda Soomaaliya. Labada xeer oo ay goluhu meel mariyeen ayaa kala ah xeer nidaamyaha hay-adda nabad sugidda qaranka iyo hindisa sharciyeedka amniga saybarka, kaas oo ay goluhu u codeeyeen, wuxuuna usii gudbi doonaa baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib golaha wasiirada ayaa waxaa la horgeeyay warbixin baaxadda dhibaatada ka dhalatay robabka iyo daadadka oo ka da-ay qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka. Golaha wasiirada ayaana faray hay-adaha ka shaqeeya gurmadka in la dardargeliyo sidii degdeg gurmad lagu gaarsiin lahaa meelaha uu saameynta xoogan ku yeeshay daadadka. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa looga dhageystay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, wasaaradaha gaashaandhig iyo midda amniga gudaha oo soo bandhigeen howlgaladii ugu dambeeyay ee lagu xoreeyay, isla markaasna ciidanku hadda ku howlan yihiin samata bixinta dadka fatahaadaha roobab ku saameeyeen. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ku dhuftay daadad xoogan oo saameyn ku yeeshay boqolaal kun oo qoys oo ka barakacay guryahooda kadib daadadka ka dhashay roobabka da-aya. Si kastaba dowlada federaalk ayaa haatan wada gurmad xoogan oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa xaaladan soo korortay. Dhinaca kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa uga mahad celiyay golaha wasiirada kulankoodii toddobaadlaha ay ku meelmariyeen xeerka nidaamiyaha hay-adda NISA kadib markii uu soo maray habraacyadii loogu talagalay.
Mahad Salaad ayaa sheegay in golaha wasiirada ay qaadeen tallaabo loo baahnaa, islamarkaasna uu uga mahad celinayo meelmarinta xeerkan oo muhiim u ah hay-adiisa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee meelmariyey xeerka nidaamyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka, ayuu yiri taliyuhu. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xeerkan uu ahmiyad gaara siinay horumarinta howlaha hay-adda nabadsugidda, islamarkaasna uu lama huraan u yahay shaqadooda. Xeer nidaamyahan oo ahmiyad iyo faa-iido weyn u leh socodsiinta iyo horumarinta howlaha hay-adda wuxuu ka jawaabayaa baahiyaha taagan ee la xiriira dhaqangelinta qodobada sharciga NISA, wuxuuna xeerkan faahfaahinayaa islamarkaasna xeerinayaa arrimo lama huraan u ah shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay xafiiska Mahad Salaad. Ugu dambeyntii wuxuu talisku u mahadceliyey dhammaan quburada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka shaqeynaya xeer nidaamyaha NISA ee maanta la meelmariyey. Dhanka kale, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada kala duwan ee kaalinta ku lahaa fududeynta iyo talada arrimaha xeerkan la xiriira, ayaa lagu soo gabagabeeyay war-saxaafadeedkan uu soo saaray taliya Mahad Maxamed Salaad. Dhanka kalena, dowladda UK ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay Garowe. Dowladda wadanka Ingiriiska ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay xaalada cakiran ee Puntland, gaar ahaan muranka haraya doorashooyinka Puntland. Safiirka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo wareysi bixinay ayaa si qoto dheer uga hadlay xaalada cakiran ee Puntland, isagoo ugu baaqay in lagu dhameeyo deganaan si looga hortago qalalaasa kale. Ugu horeyn wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay iskahorimaadkii Garowe ka dhacay, kaasoo u dhexeeyay ciidamo ka kala tirsan maamulka iyo xubnaha mucaaradka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladiis ay si dhow ula socoto xaalada Puntland, ayna ogtahay kala aragti duwanaanshiyaha u dhexeeya labada dhinac ee isku haya doorashada maamulka. Run ahaantii waxaan ognahnay inuu jiro kala aragti duwanaanshiyo ku saabsan taariikhda iyo qaabka doorashadu ay u dhaceyso, iyo in madaxweyne Deni, mucaaradka iyo kooxaha kale ee ka mid ah odayaasha beelaha ay ishayaan codkoodana aan la maqlayn, ayuu yiri. Danjirahan oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inuu walaac ka muujinayo in arrintu ay sidaan kusii socoto, islamarkaasna ay meesha ka baxdo kala dambeynta. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in UK ay sameyn doonto dadaal kasta oo lagu qaboojinayo xiisada, islamarkaasna ay la kulmi doonto dhinacyada ishaya. Waxaan ka walaacsannahnay suurtagalnimada sii kicinta. Run ahaantii waxaan wadahadal la yeelan doonaa qaar ka mid a shakhsiyaadka muhiimka ah maalmaha soo socda si aan ugu boorino xakameynta, ayuu mar kale yiri safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya. Puntland ayaa waxaa haatan ka taagan xaalad hubanti la-aana oo ka dhalatay muranka doorashada, kadib markii ay isku fahmi waayeen Siciidan iyo mucaaradka, iyadoo haatan uu sii dhammaanayo muddo xileedka hay-adaha kala duwan ee xukuumadda maamulkaas. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Axmed Madoobena waxa uu shaaciyey tirada dadka ku dhintay fatahaadaha Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir gudoomiyey kulankii golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa kulankooda looga hadlay saameynta ay geysteen fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabka deerta ee ka da-aya guud ahaanba deegaanada Jubbaland iyo qeybo badan oo kamid ah dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay saameynta xoogan ee ka dhalatay daadadka iyo fatahaadaha ayaa sheegay in degmooyinka Luuq, Baardheere, Doolo, Buurdhuubo, Jamaame, Dhooble iyo Ceelwaaqba ay galeen xaalad aanan wanaagsaneyn, islamarkaasna ay kusoo rogmadeen daadad xoogan oo qaarkood dadii ay ku dhinteen. Mar uu madaxweynaha Jubbaland ka hadlayay saameynta ka dhalatay fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabka ayuu sheegay in dad gaaraya 450,000 oo qoys oo uu saameeyey, halka dadka ka barakacay guud ahaan Jubbaland ay yihiin 90,000 oo qoys, waxaana hadda go'doonsan buu yiri dad gaaraya 70,000 oo qoys, kuwaas oo u baahan in waqtigan gargaar degdega lala gaaro. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in dad gaaraya 14 qofood ay ku dhinteen fatahaadaha iyo daadadka soo rogmaday. Degmada Garbaharey ayuu madaxweynuhu sheegay in 6 qof ay ku dhinteen. Degmada Baardheere ayaa laga soo wariyey in 4 qof ay ku dhinteen daadadka, halka degmada Ceelwaaq iyo gobolka Jubbada Dhexen ay ku dhinteen 2 qofood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in xaalada jirta awgeed loo baahan yahay in loo midoobo gurmadka dadka uu dhib ku gaaray, isagoona ugu baaqay dowlada federaalka iyo dhammaan dhinacyada kala duwan ee taageeraya Soomaaliya inay ka qayb galaan gurmadkan socda. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa doonyo u dirtay gobolka Gedo.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ee dowlada federaalk Soomaaliya ayaa gargaar degdega u dirtay gobolka Gedo oo ay ku dhufteen fatahaado iyo daadad iswata kadib roobabka ka da'ay gobolkaas. Hay-adda oo ka jawaabaysa xaaladaha adag ee ka jira gobolka ayaa doonyo noocyada dheereeyaa u dirtay degmada Baardheere oo kamid ah meelaha ugu daran oo ay ku dhufteen daadadka ku rogmaday gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Doonyahan ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan badbaadinta boqolaal shacab oo xaafadaha degmadaas ku go'doonsan, kuwaas oo ay go'doomiyeen fatahaadaha webiga Jubba, waxaana magaalada Muqdisho looga daabulay diyaarado nooca kumaatiga u kaca. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo ka jawaabaysa xaalada adag ee ka jirta gobolka Gedo degmooyinkiisa kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ka dhashay roobab mahiigaana oo watay daadad iyo fatahaado uu saameeyo webiga Jubba ee mara degmooyinka gobolkaas, ayaa hay-adda waxa ay laba doomood oo ah nooca dheereeya u dirtay degmada Baardheere, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ee soo saartay SODMA. Sidoo kale hay-adan ayaa intaasi ku dartay inay diyaarisay deeq kala duwan oo gargaara, kuwaas oo iskugu jira raashiin, dhar iyo daawo oo la geen doono gobolkaasi. Waxaa kaloo xusid mudan in maalmaha soo socda hay-adda SODMA doonyo nooca dheereeyaa gaarsiin doonta degmada Luuq ee gobolka Gedo si ay u adeegsadaan dadka shacabka ee ku nool degmadaas. Xaalada gobolka ayaa ah mid aada u daran, waxaana saameyn xoogan ku yeeshay roobabka daadadka wata ee ka da'ay halkaas, kuwaas oo ay geysteen khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba. Si kastaba guud ahaan Soomaaliya waxaa laga digayaa xaalada daadadka iyo dabeelaha, iyadoo cabsi xoogana laga dareemayo magaalooyinka ay marayaan webiyada iyo kuwa ku dhadhow xeebaha. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxay tahay sababta Israa'iil ay u hubeynayso kumanaan dadkeeda ah. Weerarkii Xamaas ee ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar ayaa sababay in qaar badan oo kamid ah shacabka Israa'iil ay safaf dhaadheer u galaan bakhaarada hub, iyadoo dhawaqa rasaasta ay ridayaan dadka rayidka ee tababarka qaadanaya xilli walba looga maqlayo gudaha Israa'iil si aan kala joogsi lahayn. Waxaa kamid ah dadka hubka hadda qaadanaya Cumri oo ah nin rayid ah oo Israa'iil ah, kaas oo doonaya inuu hubka sifa sharci ah u qaato. Waxa uu sheegay in isubeynta Israa'iil ay noqoto mid ka fudud sidii hore, isla markaasna ay tahay arrin laga maarmaana, inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo aan wanaagsaneyn oo ku saabsan qaadashada hubka. Wasaaradda amniga qaranka Israa'iil ayaa fududeysay hanaanka helitaanka hubka ee dadka rayidka, waxaana soo gaaray in ka badan 120,000 oo codsiyo dad raba inay hub qaataan tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Haddaba mid ka mid ah dadka ku nool Israa'iil ayaa tiri, waa maxay sababta dariskeyga Israa'iiliga ah uu xaq u leeyahay in uu ishubeeyo anigana la iigu diidayo? Suheer Xamduuni oo ah macalimad reer Falastiin ah oo degan magaalada isku dhafka ah ee Lood oo ku taala khadka cagaaran ayaa tiri, xuquuqda difaacu nafsiga waxaan u weynay aniga iyo caruurteeda inaan carab nahnay, waana dhiman karnaa oo keliya, ayaa u sheegtay warbaahinta. Mar wax laga weydiiyey nolosheeda maalinlaha ee ku saabsan hubeynta Israa'iil ee shacabkeeda iyo muwaadiniinteeda si aan hore loo arag, ayaa walaac ka muujisay qoyska carabta ah ee ku nool xaafadaha ee Israa'iiliyiintu ku badan yihiin. Suheer iyo qoyskeedu waxa ay dareemayaan cabsi ay u qabaan caruurtooda. Maxaa dariskayga Israa'iiliyiinta ah xaq u siiyey inay ishubeeyaan, aniguna xaq malihi miya, ayay tiri Suheer oo ka hadlaysa xaqiiqda dhabta ah ee haysata carabta Falastiiniyiinta ee ku sugan qadka cagaaran. Suheer oo degan guri ku yaala wada weyn, dhanka midig waxaa ka xiga guryo carbeed, dhanka kalena waxaa ku yaala guryo ay leeyihiin qoysas Israa'iiliyiin ah oo dhow. Waxa ay tilmaamtay inay doorbido in ay masaafo dheer u socoto si ay u soo iibsato alaabaha gurigeeda ay ugu baahan tahay, halkii ay u doonan lahayd dhanka jidka Israa'iiliyiinta oo masaafo ahaan u dhow, balse ay ka baqayso in la dilo, sida ay sheegtay sababo la xiriira shaki fudud oo laga qabo joogitaankeeda halkaa sababtoo ah waa carab. Xamduuni waxa ay u sheegtay warbaahinta in dadka lasoo degay ee dhagaxaan ku tuureen qoyskeeda iyo gurigeeda intii lagu guda jiray dhacdooyinkii 2021-kii, markaas oo ay magaalooyinka carabta ee Israa'iil maamusho ay ku biireen kacdoonka dadweynaha Falastiiniyiinta ee waqtigaas. Haddaba sidee ayuu dagaalku u saameeyey xaaladda dadka carabta ah ee gudaha Israa'iil degan?
Dagaalka Israel ee kula jirta Xamaas waxa uu abuuray xaalad dhaqaale oo adag oo ay wajahayaan Carabta Falastiiniyiinta ee ku nool magaalooyinka Israel. Warbaahinta ayaa booqatay dhowr deegaan oo ay degan yihiin dadka Carabta, goobo ganacsiya oo ay ku leeyihiin, balse waxa ay soo arkeen dukaamo iyo magaalooyin xiran iyo kuwa kale oo aysan jirin wax macaamiila oo jooga. Abu al Amri oo ah milkiilaha mid ka mid a maqaayadaha halkaas ku yaala ayaa warbaahintu la kulantay isaga oo taagan banaanka hore ee maqaayadiisa oo aan lahayn macaamiishiisa, isagoo iska daawanaya wada cidlaa. Waxa uu sheegay in 60% macaamiishiisu ay ahaayeen Israa'iiliyiin oo aanan hadda imaan, maadaama ay ka baqayaan inay yimaadaan deegaanada Carabta, halka Carabtuna aanan booqanba goobaha Israa'iiliyiintu ku sugan yihiin walaaca iyo xiisada jirta awgeeda. Dhanka kale, warbaahinta ayaa tagtay magaalada Tira si ay ula kulmaan Doctor Cabdalla Samara oo ah dhakhtarka wadnaha ee ka howlgeli jiray mid kamid ah cisbitaalada magaalada, balse dhowaan shaqada si kumeel gaara looga joojiyey kadib qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Doctoorka ayaa sheegay in si lama filaana loogu soo diray warqad rasmi ah oo maamulka cisbitaalku uu shaqada uga joojiyey kadib markii looga shakiyey kicin dadweyne. Markii dambe ayuu tilmaamay in uu ogaaday in shaqada looga joojiyo qoraal iyo sawir uu ku baahiyey bartiisa Facebook, taas oo ku saabsaneyd calan Islaam ah oo muujinaya nabad oo aan shaqo ku lahayn taageerida dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayuu yiri Doctor Samara. Dhakhtarkan ayaa cisbitaalka ka shaqeynayay muddo 16 sana, waxaana bukaanada uu daaweeyo ay u badan yihiin Israa'iiliyiin, wuxuuna sheegay inuusan taageeri karin in la dilo dadkii uu badbaadiyey noloshooda oo iskugu jiro Israa'iiliyiin iyo Carabba. Carabta Falastiiniyiinta ayaa 20% ka ah shacabka Israa'iil, waxa ayna ku nool yihiin meelaha Israa'iiliyiintu wada degaan. Qaarkood waxa ay sheegeen in xaalada nololeed ay ku adkaatay wixii ka dambeeyay dagaalkii u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela xoogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose nagu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, la-agtiina waa inuu dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib u kulmi doono, xadin leenahay nabadgelyo.